Baabulxayd, xaydkii ayuu baab u yahay. Waa dhiig dumarka ka yimaada xilli ay sixa ku jiraan oo ay caafimaad qabaan, oo macnaha xaydku kuma yimaado owlaad dhalanaysa sababtooda, mana ku yimaada wax kale, waa dhiig Ilaahay ku dabeeciyey calaa banaati Aadam. Caasha markii dhiiggii u yimid oo ay oysay, rasuulku wuxuu dhahay: "Maxaa kugu dhacay? Ma xayshay?" Haa, ha oynin, waa arrin Ilaahay ku dabeeciyey calaa banaati Aadam ee sameeye wuxuu xaajigu sameeyo. Saylaan baa loola jeedaa, waa dhiiggaa dareeraha ah, xididka ama farjiga meesha ugu fog ayuuna ka yimaadaa. Xaydku sidiisaba wuxuu tilmaamayaa ama uu leeyahay axkaam aad iyo aad u fara badan oo dumarku inay bartaan looga baahan yahay. 9 sanuu gabadhu ku bilowdaa, wixii ka yar ayadoo da'yar, 9 ka yar wixii yimaada xayd ma ahan. Saa darteed da'da uu ku go'o diintu ma tilmaamin. Islaan hadday da' gaarto dhiig ka go'o, xaydkii waa go'ay. Amaa haydoo 60 sano jirta hadduu dhiig u yimaado, waa dhiig caado ah. Saa darteed dhiigga xaydkii axkaamtiisaanu qaadanaynaa. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: ina Faadimata binti Abi Xubaysh, gabadha lagu magacaabo Faadima binti Abi Xubaysh, kaanad waxay ahayd tustaxaadu mid la shubo. Dhiiggan istixaadadii dhiig furanka lagu magacaabo ama dhabar furanka ayay markaa qabtay. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina dama alxaydi, dhiigga xaydka ah, damu aswadu, waa dhiig madow, yucrafu, oo la yaqaano. Dhiiga kale la mid ma aha dhiigga xaydka oo waa dhiig madow. Fa idaa kaana, hadduu yahay, daalika kaa oo dhiigga kaa socda dhiig madow hadduu yahay, fa amsikii, ka joogso, can isalaati, salaada oo ha tukanin. Fa idaa kaana alaakharu, mid kale hadduu noqdona, fatawada'ii, weysayso oo wasallii, tuko. Markaad qubaysato, intaad weysaysato salaadda markaa tuko. Rawaahu Abuu Daawuud baa xadiidkaa wariyey iyo wannasaa'iyu, wasaxaxahu Ibnu Xibbaanna xadiisku wuu saxiix yeelay, iyo waalxaakimu. Wastankarahu Abuu Xaatim baa xadiidka inkiray oo ku inkiray xaaladaasaa darteed xadiidka wuxuu tilmaamayaa marka la fiiriyo la hagaajiyo inuu darajo xasan ka yaraanin, oo xadiidku camalfal mudan waayo. Xadiidku waa xadiid xasan ah, wuxuuna tilmaamayaa dhiigga xaydku inuu yahay astaamaha lagu garto dhiig madow. Haddii dhiig noocaasa gabadhu ka yimaadana, salaaddii soonkay ka tegaysaa. Haddii dhiigga isbedelo nooc kale uu yimaadana, intay qubaysatay weysaysato yay salaaddu markaa tukanaysaa. Gabadha dhiigga istixaadada qabtaa oo dhiigga midabkiisa kala taqaanana xukunkan bay ku soconaysaa. Intuu midabkii tiqiino yahayna soonkii salaaday ka tegaysaa. Hadduu kalar kala yeeshana, asagoo socda kalarkii kalena isku beddelay yay markaa ku tukanaysaa. Wa fii xadiidi Asmaa, xadiidkii Asma binti Cumaysin. Asma binti Cumays waa Jacfar xaaskiisii. Markuu ka dhintayba Abuubakar guursaday, kadibna Cali baa guursadoo saddexdaa nin bay soo martay. Cinda Abi Daawuud waxaa uga sugnaa: litajlis, ha fadhiisato, fii mirkanin, baaf, baaf biyo ku jira yay ku fadhiisanaysaa gabadha. Fa idaa ra'ad, hadday aragto, sufratan, jaallo jaallo iyo dhiig booran, fowqa almaa'i, biyaha korkiisa, faltakhtasil, ha qubaysato, lilduhri waalcasri guslan waaxidan. Duhurkii casirka hal qubays bay u qubaysanaysaa. Intii weyse qaadatay halkaa qubays duhri casir ku tukanaysaa. Wa takhtasil, ha u qubaysato haddana, lilmaqribi waalcishaa'i, salaada maqrib iyo ta cisho, guslan waaxidan, hal qubays keliya. Wa takhtasil, way qubaysanaysaa, lilfajri, salaada subaxna, guslan, qubays keliya, oo subaxna hal mar, oo maalintii saddex mar ay qubaysato: duhur iyo casroo hal qubays ah, maqhrib iyo cisho hal qubays ah, iyo subaxoo keligii ah. Wa tatawada'u, kadibna ay u weyse qaadato, fii maa bayna daalika, inta u dhaxaysa. Wa can Xamnata binti Jaxshin radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: kuntu, waxaan ahaa, ustuxaadu, gabar la shubo, xaydatan, xayd baa iga socday iyo shubitaan, kabiiratan, oo weyn, shadiidatan, oo daran oo xanuun leh.
Fa ataytu alnabiya, nebigaan u tegay bay tiri sala allahu calayhi wasalam, astaftiihi, anigoo ka fadwo dalbanaya, anigoo jawaab weydiinaya sidii aan ka yeeli lahaa dhiiga. Faqaala rasuulku wuxuu ii yidhi: innamaa hiya ayadu ragdatun, waa haraati oo min ashaytaani, shaytaanka xaggiisa ka ahaato. Xilig farjiga dumarka ku yaaloo caadi la yidhaahda magaciisa, intuu haraati ku dhufto dhiig soo daaya. Intaana wuxuu ula jeedaa inuu gabadha cibaadada ka fasahaadiyo. Fataxayatii, isxaydsii, macnaha gabar dhiig xayd qabta iska dhig, 6 ayaamin, 6 maalmood, aw 7 ama 7, humma iqtasilii, qubayso. 6 maalmood ama 7 maalmood mid uun qabso. Markaad qabsato asoo dhiiggii socda qubayso, waayo 6 maalmood iyo 7 maalmood waa inta khaalibka ah ay dumarku xaydaane. Fa ida istanqa'ti, haddaad nadiifowdo oo macnaha dhiiggii kaa go'o, waa 7dii maalmood ama 6dii maalmoodne, fasallii 24 aw 23, 23 ama 24 maalmood isxaydsii oo gabar macnaha waxaad tukadheh 24 maalmood ama 23 maalmood. Wasuumii, soon oo wasallii, tuko. Fa ina daalika, arrintaasaa yujzi'uka, kaa gudaysee. Wakadaalika, saasna fafcalay, samey, waana kamaa taxiidu annisaa'u, say dumarka u xaydaan. Fa in qawayti, haddaad awood u leedahay ood kari karto, calaa an tu'akhirii, inaad dib u dhigto alduhra, salaada duhur, oo wa tucajilii, aad soo dedejiso alcasra, casirka, humma takhtasilii, aad qubaysato xiina tadahuriina, markaad ka daahir noqoto, oo wa tusalliina, aad tukato alduhra waalcasra jamiican, duhurkii casirkoo wada jira. Humma tu'akhiriina, aad akhirto, dib u dhigto haddana almaqriba, maqribka, oo wa tucajiliina, aad soo dedejiso alcishaa'a, salaadii cisho. Humma takhtasiliina, aad u qubaysato, wa tajmaciina, aad kulmido bayna asalaatayn, labada salaadood baynkooda, fafcalii, samey. Xaaladda haddaad kari kartana samey, oo wataktasiliina, aad u qubaysato maca asubxi, oo wa tusalliina, aad dukato. Qaala wuxuu yidhi: wahwa acjabu alamrayni ilaya, wahwa kan ayaa acjabu alamrayn, labada arrin midda laygu cajab gelin badan yahay oon ula dhacsanahay oo fiican ilaya, xaggayga ah. Rawaahu alkhamsatu baa xadiidkaa warisay, ila anasaa'iyu, nasaa'i mooyaane. Wasaxaxahu Tirmidiyu, Tirmidiyu xadiid ka saxiix yeelay. Waxasanahu Albukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa xasan ka dhigay. Idan xadiidku waa xadiid xasanoo wuxuu tilmaamayaa gabar dhiig ka socda haddana aan ogeyn wuxuu yahay, wuu iska socdaa, ama bilowgeedii xaydkiibaa xayd iyo istixaadada isqabsaday hal mar. Gabadhani ma taqaano midabna, ma taqaano ayaama uu haynayna, ma taqaano. Gabadha xaalkeedu saa yahay, dhiigga hadduu istaagi waayo bil walba intay dhinac ka qabsato yay 6 maalmood ama 7 maalmood iska dhigaysaa naag xayd qabta, oo waxa gabadha xaydka ka xaaraamadaa iska xaaraantinimaynaysaa. 6 ama 7 maalmood wixii ka dambeeyana waxay la imaanaysaa tahaaro. Markay tahaaro la timaado way tukanaysaa, way soomaysaa, cibaadaadkay qaban. Haddana markii 24 maalmood ama 23 maalmood ay iska dhigta qof daahir ah, haddana qof dhiiggii u yimid ahaan bay u xisaabsanaysaa. Saasay samaynayaan dumarka aan tiradana aqoonin, midabkana aan ka saynin. Wuxuu kaloo rasuulku u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, hadday awood u leedahay oo ay kari karto, duhurka intay dib u dhigto yay casirka soo dedejinaysaa, wayna u qubaysanaysaa labadaas salaadood, qubays iyo mid kastoo weysaqaad ah. Duhurkii casirkii wadajir u tukanaysaa. Haddana maqhribka ayay soo dedejinaysaa, maqhribka ayay dib u dhigaysaa.
Cishahay soo dedejinaysaa, haddana booskiisa intay geyso yay u qubaysanaysaa, labada salaadoodna way kulminaysaa. Saas haddaad kari karta samay buu dhahay nebiga, subaxana aad keligii u qubaysatoo tukato. Waana midaan labada amar midda xaggayga loogu cajabgelin badan yahay. Wa can Caa'ishata radia allaahu canhuma anna Umma Xabiibata binti Jaxshin ayaa shakad, waxay u sheegatay, ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayh wasalam, addama, dhiig inuu ka socday nebiga u sheegtay. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi: umkuthii, nagow oo sug oo salaada iyo cibaadaadka ka joog, qadru maa kaanat taxbisuki, inta uu ku hin jiray ee uu ku xabisi jiray dhiigga ee xaydatuki, dhiiggaaga in la eg. Humma iqtisilii, qubayso. Fa kaanad waxay ahayd gabadhaa takhtasilu mid u qubaysataa kulla salaatin, salaad kasta. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidkanna waxaa lagu xambaarayaa xukun gabdhaha istixaadada qaba laakiin yaqaana inta maalmood uu dhiiggu caadadu hayn jiray. Matal tusaale ahaan, dhiiggeedu wuxuu ahaan jiray bil walba 9 maalmood inuu haayo, wuu ka go'i jiray, 9 kale wuu ka go'i jiray. Tookadanba istixaadaa timid, 9kiibuu dhaafay, wuu sii socdaa, 2 bil buu markaa marayaa. Gabadhaana xukunkeedu wuxuu noqonayaa intii maalmood ee dhiiggu uu hayn jiray in la eg yay salaaddii soonka tegaysaa, ay iska dhigaysaa gabar xayd qabta. Wixii ka badan intaana intay qubaysatay salaada tukanaysaa, soonka la imaanaysaa, haddana bisha kale marka la gaaro sidii bay markaa ku soconaysaa. Marka waxay ahayd baa la yidhi takhtasilu kulla salaatin, lama amrin, laakiin ayadaa markaa samayn jirtay. Laakiin waa inay gabdhaha xaaladoodu saa tahay salaad kastay markaa u weyse qaataan, ilaa waa xadad daa'im ah. Wa fii riwaayatin, warin kale oo lilbukhaariy, Bukhaari u sugnaa, wuxuu ahaa: watawada'ii, u weyse qaado, likulli salaatin, salaad kasto. Wahiya riwaayada liabi Daawuud iyo wagayrihina way u sugnaateen min wajhi aakhara, weji kale, xadiid weji kale markaa ku yimidoo ee Abi Daawuud iyo kayrkii riwaayadahooda ku sugan, taana markaa wuu jiraa inay salaad kasta u weyse qaadato. Salaad kasta inay u qubaysato waajib ma ahoo lagama rabo, hadday ayadu doonto waa gooni, laakiin salaad kasta waa loo weys qaadanaya.